بسم الله الرحمن الرحيم.
Tadabur maxaa la dhahaa?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, ma qur-aankaysan ku tadaburayna, micnihiisa hoose aysan fahmaynin, qalbiyadooda ayaa xiran waay. Bal waay micnaha am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha. Waxaa qur-aanka waxyaabaha loo soo dejiye kamid ah in lagu tadaburo oo micnaha dhuuxa hoose oo qur-aanka ah lala soo baxo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waa barnaamijkeenii Dhuuxa Qur-aanka oo aan kusoo wadnay xalqadii koowaad. Waxaan soo dhammaynay tadaburka qur-aanka aan uga hadlaynay Suurat Alfaatixa. Weli waxaa noo socota Suurat Alfaatixa, farana kama qodno, maxaa yeelay Suurat Alfaatixa waa bad. Sida aan soo sheegnayna waxaa laga alifay kutubo lagu qaado owr. Marka waxa hadda aan ka hadlayno waa un soo koobitaan iyo waxyaabaha micnaha ugu muhiimsanaa ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Maanta waxaa kusoo dhawaatiin xalqadeenii labaad oo aan kusii wadi doono micnooyinkii iyo magacyadii Suurat Alfaatixa ay lahayd. Waxaan kusoo dhaweynayaa xalqadeena labaad Ustaada Xaliima Sheekh Shardi oo xalqadii koowaadba aada noogu soo sharaxday Suurat Alfaatixa. Kusoo dhawaa, ustaada.
Waa dhowahay. Waxaan kusoo dhex jirnay magacyadii Suurata Faatixa. Waxaa noogu dambeeyey inay tahay Faatixada shifaa iyo ruqyo, macnihii qof walbo Ilaahay caafimaad uu ku siinayo Suurata Faatixa haddii uu isku aqriyo ama ubadkiisa ku aqriyo, isagoo niyeysan kuna tadaburayo, la socdo macnaha, Ilaahayna xaajo iyo danta uu ka leeyahay niyadda ku qabsado, Ilaahayna ku caafinaya subxaana wa tacaala. Magacyadeeda waxaa kaloo ka mid ah Suuratu Munaajaha, suuradda xiwaarka, Ilaahay subxaana Iyo addoonkiisa.
isla sheekaysiga iyo adoonkiisa.
Yacni Qur-aanka adigaa akhrinaysa, laakiin Suurata Faatixa Qur-aanka waxay ga duwan tahay, Ilaahay baad hortaagan tahay, waad hadlaysaa, Ilaahay baa kuu jawaabaya. Wax cajiiba wey xiwaarkaas oo maca Allah. Markaad akhrinayso Faatixada, maxaad ka dhexelaysaa? Tuftax lak acdam abwaab sharaf, sharaftii ugu weyneed inaad Rabbulcaalamiin Malik almuluuk aad la Sheekeysanaysid oo aada hortaagan tahay tabaaraka wa tacaala.
aada la sheekeysatid.
Calaaqada adiga iyo isaga idin dhexaysana addoon iyo rabbigiis aad tihiin, oo Ilaahay uu aayaddaad akhrisaba uu kuu jawaabayo.
Sidoo kuugu jawaabaya?
Wuxuu Ilaahay kuugu jawaabayaa, yacni xadiis qudsi ayaa jiro uu yani xadiis qudsi waxaa la yiraahdaa waxaan Qur-aanka ahayn, hadalkana macnahana Ilaahay baa iskale, alfaadana nebiga Ayaa iskale.
ayaa iskale.
Marka qofku markuu Faatixada akhrinayo, xadiiska marka wuxuu leeyahay: qasamtu salaad baynii
wa bayna cabdi.
Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga salaadii waan kala qaybiyey anigii addoonkayga, qismayn, laba qayb ayaan u kala qaybiyey. Fa idaa qaala alcabdu, addoonkayga i hortaagan, oo macnaheeda maxaa weeye? Fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Adiga haddaadan arkaynin, asaga ayaa ku arkaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa iyo tadaburka la sheegay macnihiisa waa inaad suuraysatid Rabbulcaalamiin inuu ku hortaagan yahay kuna
aada la hadlaysid.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In markii aad tiraahdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu jawaabayaa. Wuxuu leeyahay: qaala Allahu xamadanii cabdii.
Addoonkayga wuu imahadiyey.
Addoonkayga wuu imaadiyey. Subxaana Allah. Faidaa qaala alcabdu alraxmaani araxiim, haddana hadduu yiraahdo, Ilaahay wuxuu oranayaa: Allahu athnaa calaya cabdii.
Addoonkayga wuu i ammaanay.
Addoonkayga wuu i ammaanay. Haddana addoonkii suuraddii buu wadaa, sooma?
Maliki yowmiddiin.
Diin hadduu yiraahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala Allahu majadanii cabdii.
Addoonkayga wuu i sharfay.
Waa isharfo, i qiimeeyey. Cadama Cadamadayda iyo mulkiyadayda iyo sultaannimadayda ayuu dareensan yahay, ayuu sheegay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka aad haddana akhriso, qaala Allahu, Ilahay wuxuu leeyahay: haadaa baynii
wa bayna cabdii.
Tani waa aniga iyo addoonkayga Wixii noo dhexeeyey.
wixii noo dhexeeyey.
Waidaa qaala alcabdu, markuu yiraahdo addoonku, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala Allah, wuxuu Ilaahay leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii.
Walicabdii maa sa'al.
Walacabdii maa sa'al. Wuxuu addoonkayga isu-aasho ayaan siinayaa. Waxaa la sheegay in Cumar ibn Cabdilcasiis, amiir almu'miniin, soo maahayn?
Alkhaamis.
Kaana yaqra' alfaatixa, faatixada markuu akhrinayo aaya aaya inuu akhrin jiray ama dadka dujinayo, wayaskut bayna alaaya waalukhra, labada aayad inta udhexaysana wuu aamusi jiray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wuu aamusayaa. Alraxmaan Alraxiim haddana wuu aamusayaa.
Waa la su-aalo, waxaa lagu yidhi: can sababi sukuutak, maxaa weye, maxaa u aamustaa labada aayad Wuxuu ku jawaabay in aan ku waxaan rabaa inaan ku raaxaysto, liastamtac biraddi rabbi.
aayadood dhexdooda? Allahu akbar. Ilaahay jawaabtiisaan rabaa inaan ku raaxaysto, kaana inuu maqlaayo kale.
Marka maxaa laga rabaa ruuxa? In uu
U dareemo inuu Ilaahay la hadlaayo, asagana uu Ilaahay u jawaabayo.
Waxaan isweydiiyey ihdina siraata almustaqiim markaan leenahay inaan in badan baxayno oo laga yaababa waxyaabo badan inuu maskaxdaydu
ay ku jirto.
ay ku jirto, Ilaahayna aan hortiisa taaganahay. Waxaa laga yaabaa maalin walbo ihdina ihdina, hanuun badan iyo ducadaas qiimaha badan inaanan jawaabteeda helin.
Maalin kastana waa akhrinaa ugu yaraan 17 jeer.
Ugu yaraan 17 jeer. Sababta maxay tahay?
Haddana wax badanaa naga hadlaysa.
Sababta maxaad is leedahay? Weli adiga inta qof dumar ah kaa codsatay in aad dhar iyo caruurtaada.
Sheeko waxaa jirta hadda kore aan kaaga sheekeeyey. Aan kusoo xasuusanayaa dharkan iyo maamaa ii timid, way soo albaabkay soo gargaraacday, waxay sadaqay na weydiisanaysay. Sadaqadii markay na weydiisanaysay, aniga gurigaan ku noqday. Waxaan soo raadiyey wax aan maamadii aan balsiiyo, dharkii ilmihii, wixii aan soo qufay, waxaan ka raadinaya wax aan siin karo, wixii aan soo aruuriyey muddaan ka maqnaay waa soo qaaday, waxaan u geeyey, waxaan soo istaagay albaabkii si aan ugu wareejiyo. Maamadii waan waayey, way isugu weysay intii aan maqnaayo wax aan usoo aruurinayay, way sugi weysay. Yaaba wax siiyaa marka.
Maxaa dareentay adiga markaas? Ma carood?
Ana waa xanaaqay.
Waa carood.
Haa, waa xanaaqay, maxaa yeelay howla i gelisay, albaabka ayadaa iisoo gargaraacday, howshii intaa ugu maqnaayna way sabri weysay, way carartay. Kadibna bacdi markaan soo qaado qofaan siiyaa waay, ani waa xanaaqay, waxaan dhahay qof baahan ma ahayn, maxay kale maaganeed 12 wax kale ay ugu dhalataa isweydii.
Marka uu jawaabtaydu waaba taasaad is leedahay, yacni Ilaahay hortiisiyaan taagnaa oo aan Ilaahay wax ka codsaday, Ilaahay wuxuu isiin lahaaba aniga suuqa Bakaaraan jiray.
Maba joogibo.
Maba joogin, laakiin jirkaygii iyo ruuxdiyaa maqan. Ilaahayna wuxuu rabaa waxaa weeye ruuxdu rabaa maahane jirkan, lugahan iyo gacmahan meesha taagan ma aha, laakiin ruuxdayda wayba maqan tahay. Waxaa laga yaabaa sheeko kale iyo culeys kale wax inaan ku mashquulsan. Marka runtii adiga haddaad xanaaqday, Rabbulcaalamiinka maalin walbaan saa wax yeelayna ka waran annagoo dhan?
Waxaan weydiisanaynaa mana joogno.
Hanuunkii marka waa hanuunkii meeshaasa waxaad moodaa inuu ka baxay.
Ilaahay wax nama siin weynine, annagaan micnaha qalbi jooga wax ku weydiisanin waa micnaheeda. Aad iyo aad.
Runtii arrintaas waa arrin u baahan tadabburka aan sheegayno oo ah inta yaree 2 daqiiqo, 3 daqiiqo wey waxaan dukanno. Dadka ugu fiican aan u malayn 5 daqiiqo inay gaaraan.
Inay tukadaan.
Marka intaas bal nafteenna inaan celcelinno, Ilaahay maaragtaa
aan adduunka ka soo celino kale iyo
soo celinno iyo shaytaankana. Waayo Allahu akbar markaad tiraahid, fura maalmahan dhan lala'aa, Baa
Kugu soo dhaca.
In furihii meesha uu yaallo, waxaad sigaysaaba inaad salaada ka baxdo.
Wax aad hore u weysay oo laga yaabay inaad mar hore kusoo daashay, aa markaas saas salaada u geshid kugu soo dhacayo, ama waxaa laabi rabo kusoo xasuusinayo, laga yaabo inuu digsi dabka kuu saarnaayo aad mar horeba iska hilmaamtay inaad salaada kusoo dhex xasuusatid, kadibna aa salaada intaad dukanaysid oo dhan oo digsigaas kugu taagnaado. Aad iyo aad. Marka waxaan u baahannahay salaada inta yaroon dukanayna daqiiqadaha inaan adduunka oo dhan aan iska soo xirxirno oo aan Alle dhankiisa u jeedsano si ducada ku jirtana looga aqbalo. Aad iyo aad.
Yani suuraddu waxay kaloo tilmaantay qisaska dadkii naga horreeyey.
Aad iyo aad.
Saddex firqay suuraddu sheegtay. Firqo waa firqo Ilaahay uu dadu u nimceeyey.
Ancamta calayhim.
Ambiyadii Ilaahay, shuhadadii,
saalixiintii.
Kuwaas way kuwa adiga la rabo inaad ku dayato oo tilmaantaas, falaartaas adiga kuwaas ku dayay suuradda ku leedahay. Qur-aankao dhanna markaad u tagtid, intaa waa warkii koobnaa, laakiin qur-aankiina dadkii wan wanaagsanaa oo badan iyo dadkii ahlu jannada ahaa
sheekadoodii qur-aanka ku jiro.
Marka waddadaas waddada la rabo in la raaco wey. Waddada labaadee suuradda noo tilmaantay waa khayr almaqduubi, kuwa loo carooday.
Kuwa loo carooday wadadooda inaan la marin.
Kuwa loo carooday waa kuwee? Waa kuwii camal sameeyey, camalka ayagu og inuu qaldan yahay.
Xumaanay sameeyeen, wayna og yihiin waxaan inay xumaan yihiin.
Way ku adkaysteen. Qur-aanku wuxuu sheegaa kuwaas loo carooday inay Yuhuudda yihiin. Yuhuudda keliya miya markaa?
Qof kastoo wadadooda raacdo.
Qof kasta oo wixii aqoon u leh. Hataa waxaa laga yaabaa in qof aad ku tiraahdo, "Qofow, warmaad xijaabatid dumara ama salaada dukatid?" Uu kuugu jawaabo, "Waa ogahay salaada inay waajib igu tahay."
Mana dukanayo haddana. Waa waxa xumaan aad samaysay adigoo og aad samaynaysid haddana, ama wanaag aad ka tagtay adigoo og inuu wanaag yahay.
Waa saas wey. Firqada kalena firqa oo waxaa weye jahli.
Waladaaliin.
Waladaaliin. Jahligay ku shaqaysay, way ku dadaashay, wacamalat biljahli.
Cilmi maba jiraba micnaha, saanaa u cibaadaysanaa oo wax cilmi aan ku dhisnayn. Cibaadadii marka meel qaldanay la galaysaa.
Cibaadadii meel qaldanay gashay, Ilaahayna ma aqbalaya. Waa firqadii qoladii luntay oo waddada ka weecday.
Qaldan qaaday, haa, aad iyo aad.
Haddii aad sii fakartid waa ku tadaburtid suuradda, waxaa arkaysaa inay kuu soo koobtay in badan. Siyaalo kalena waa u fasiri doonaa suuradda, laakiin hadda qaybta aan hayno waxaa weeye waxbay kaaga warantay, soo maaha? Koo kooban oo qur-aanka aad ugu tegi doonto. Hadda tusaale Yuhuuday kuu sheegtay in loo carooday. Faatixada markaa ka gudubtid, waxaad gelaysaa suurata Baqara. Baqara waxay kuu tilmaamaysaa axwaal yahuud maca rabbihim, xaaladii ay kula dhaqmeen rabbigoodii khaaliqa Iyo ambiyadii loo soo diray oo faahfaahsan ayaa suuraddii ugu tegaysaa.
oo faahfaahsan.
Waa dariskeedii haddee.
Waxaa waaye macnaha munaasabadii ka dhexaysay waa labada suuradoo isku xigto.
Suuradda munaasabada ku xigtay waaye. Iyo waxaa kaloo ku jira munaasabad keliya maaha, waxaa kaloo ku jira qur-aanka inuu halkan mujmal lagugu sheegay.
Xagga faahfaahintana aad ka doonaysid qur-aanka qaybtiisa kale.
Oo ah suuratu Baqara. Haddana haddaa meesha kasoo gudubtid, jaranjarada kasoo degatid, waxaad imaanaysaa wala daaliin mo.
Nasaara.
Suurata Baqara markaa ka gudubtid, waxaad u tagtay
Al Cimraan.
Aal Cimraan. Aal Cimraanna maxaa? Tafsiil axwaal maca rabbihim, nasaaradii.
Nasaaradii aada loogu faahfaahiyey.
Lagaga waramayaa maca rabbihim waa maca ambiyaa'ihim, dhaqankoodii oo dhan ay ku tilmaantay.
Waxaan rabaa, Ustaada Xaliima, inaan ku weydiiyo suurat Alfaatixaan ku dhex jirnaa. Suurat Alfaatixa macnaheedii iyo macaanideedii iyo magacyadeedii waa soo aragnay. Waxaan rabaa marka si kooban suurat Alfaatixa tafsiirkeeda oo micnaheeda lagala soo dhexbaxayo iyo in lagala soo dhexbaxo. Waxaa noo sheegtay in ay diinta oo dhan ku aruursan tahay, inuu kitaabadii hore macal kutubka qur-aanka oo dhan uu ku wada aruursan yahay.
Sidee marka aan ugala soo dhexbixi karnaa?
Yacni suuratu Faatixa istinbaad iyo istikhraaj oo Qur-aanka o dhan, maadaama ay kuliyaadkeeda ka wada hadlayso, waxayna tusaysaa markaan idhaahno alxamdu lilaah huwa towxiid aluluhiya, aliimaanu billah meeshaa ku jiro, towxiid uluhiyana waa towxiid alcibaada. Rabbi alcaalamiin haddaan idhaahno towxiid rububiya waaye, waxa Ilaahay ka soo haroo dhan koonkan ayuu Rabbi u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, caalamka insaanka, caalamka jinniga, caalamka malaa'igta, caalamka xayawaanaadka, caalamka xasharaadka, caalamka shimbiraha, caalamka maxay jamaadaadkii waxaan nooleyn, wax kasta wixii Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala, shinnida, caalam shinnida, quraanshada. Alraxmaan iraxiim haddaan iraahno towxiid alasmaa wasifaat, Allah ayay sifa u wada yihiin, xaggaasay u noqonayaan oo sifaatka Ilaahay bay subxaana wa tacaala iyo asmaadiisii. Maaliki yowm iddiin waa towxiid alasmaa wasifaat. Sidoo kale waxay kaloo tusaysaa alyowm alaakhira, yowm uddiin. Qur-aankuna wuxuu noo sheegay magacyo badan inay maalintaasi leedahay: yowm alxisaab, yowm aljazaa, yowm alqiyaama, yowm qaarica, yowm alxaaqa, yowm alwaaqica, yowm albacth. Waxaasoo dhan yowm munaadi ayadaa lay wada yiraahdaa. Marka maalintaasna waa maalinta lagu ballansan yahay aljazaa walxisaab, in lais abaalmariyo ayayna tusaysaa. Yacni macnaheeda waxaa weeyaan maalik yowmuddiin Qur-aanku kuu sheegay tafsiilka yowm alqiyaama, Qur-aanku sidoo ga buuxa adig waad aragtay. Towxiid rububiya iyo Ilaahay subxaanahu watacaala macrifadiisa iyo Ilaahay inuu Ilaahay ku baro, iyo towxiid alasmaa iyo towxiid maxay ahayd rububiya, intaba Qur-aanka waa ka buuxaan intiisa badanba, nus iyo ka badanba. Markaan suuraddii akhrinayno niraahno iyaaka nacbudu, waa towxiid alcibaada, towxiid aluluhiya wey. Iyaaka nacbudu aayadda nuskeeda hore wey, wax kasta oo cibaadaad soo geliyo. Wa iyaaka nastaciin haddaan niraahnona waxaa weeyaan towxiid rububiya oo ah Ilaahay wixii ka soo haray, oo macnihi albeec, in wax la kala gato, wax la iibiyo, guurka, furitaanka, jihaadka, ee tarbiyada caruurta, safarka, ee calaaqada yacni insaanka kala kaala dhexayso, qadaa walxawaajib, wax kasta oo mucaamalkeena ah. Marka waxaa loo baahanya inaan fahano adiga ka bashar ahaan qudrad mutlaqa ma haysatid. Milkiyada Ilaahay, tadbiirka Ilaahay, sultaannimada Ilaahay, quwada Ilaahay ayaa ku taagan tahay. Marka waa in Ilaahay aan kaalmaysano oo wax walbo oo aan samaynayno nastaciino, iyadu cibaaday kuu tahay oo Allihii weynaa oo awooddiisii qudraddiisa aad qiraysaa, umuurtaadiina kuu tadbiirinayo oo aada u dhiibatay, wixiina adiga ficilkii waad la imaanaysaa, laakiin kaalmadii Ilaahay ku xiran tahay. Marka waa inaan fahanaa kaalmada Ilaahay inay muhiim tahay, oo shay kasta annaga hal hal lagu dhufto inaadan ku xisaabtamin saas iyo saas, meesha haddaan ka baxo hal hal lagu daro saas weeye. Maya, Ilaahay laba ayuu 200 ka dhigi karaa. Kaalmadaas waa muhiim iyo fahamkeeda.
Ilaahay wax agtiisa mustaxiilka ama
Ma jirto. Sidoo kale ihdina siraata almustaqiimaa tiri, waxaa dalbaysaa addoonku wuxuu dalbayaa, Ilaahay ka dalbayaa hidaaya, hanuun. Hanuunka halkan suuraddan iyo ayadan ay sheegaysa waxaa weeye thabaat walcamala biha. Adiga hadda inaad Wanaagga hadda aad ku dhex jirto ku dhimanaysa miyaad og tahay? Maya. Ilaahu i hanuuni, igu dil. Muhiimadana waa dil inaad ku dhimato oo xusnul qaatima aad hesho. Marka thabaat haa camalku inuu sugnaado oo Ilaahay ku waafajiyo laxdada naftaadu baxaysana adigoo dariiqa Ilaahay haysto, marka inaad dhimatid siraat almustaqiim, dariiqa muusilka ah oo ku gaarsiinayo Ilaahay raallinimadiisa, awaamirtiisa inaad qaadato, jannadiisa. Ilaahow waddadaas igu toosi ayaad leedahay. Taasina waa ducada thaabitka ah oo hanuun aad Ilaahay wareysanayso, hanuunkaasoo aad wax walbo noloshaada ku saabsan Allah huwe, yacni adiga shaqadaa ma aha arrintan, altadbiiru lilaah, Ilaahay asagaa ku maamula, asagaa ku taala wax kasta, asaga inaad faraha u saarto, wixii aad dhibsanayso yimaadana inaad ku sabarto, waayo Ilaahay waxaa kuu wanaagsan, xanuunka kuu wanaagsan, xanuunka adiga maslaxadda kugu jiro, murugta, wax walba, shay walbo asagaa ku dabarayo, asagaa og waxa munaasabka adiga ku ah iyo khayrka. Ihdina siraat almustaqiim, towxiid rububiya waa iyadana. Waayo maxay u noqotay? Kaanhu yaquulu, addoonka inuu oranayaad mooda, acini yaa rabbi, sooma rabbiyow i caawiyo, waddada toosan ma garanayo, waxaa khayrka iigu jira garan maayo, meeshaan u socdo waxaan kala kulmi doono ma garanayo, qofkan xataa waxa uu ii sheegaya aniga afkiisa unbaan maqlaaya, qalbigiisa miyaan ku jiraa? Marka Ilaahay waddada saxda ah igu toosi, hadday safar tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday guur tahay iyo wax kasta, macaamil kastoo insaanka aada la yeelanayso. Ilahay markaa muxuu ku odhanaya markaasaa ku tiraahdo? Yaquulu rabbulcaalamiin maadaa turiidu cabdii, addoonkayga maxaa rabtaa? Xaajada aa leedahay ii sheeg. Aciinu calayk, waa kuu kaalmeeye. Marka Allahaas latiifka ah, raxiimka ah, na raba, caajisaynin, ka quusanaynin, wax walbana haysta, haniga ah, saas ayuuna leeyahay. Su-aashaas waa muhiim, su-aasha ugu muhiimsan ee suuradda ku jirto huwa siraat almustaqiim. Islaamkao dhanna iltisaamkiisa iyo manhajkiisa oo dhanna waa kii kuu fududaynayo markaad Ilaahay barido, ku hagaay. Ilaahay wuu ku hagayaa, malaa'igna way jirtaa adiga kula socoto oo ku toosinayso, waxa xun kaa ilaalinayso, meesha wanaagsanna kugu ilhaaminayso. Ilhaam ayaa la yirahdaa. Waidaa sa'alaka rabbak, yani hadduu qofka addoonka wareysto inuu mustaqiimka ku toosiyo, Ilaahay waa toosinaya subxaana wa tacaala. Manhajkaasna waa manhajkii dadka Ilaahay uu hagaajiyey ay mareen. Adigu waxaad wareysanaysaa, suuraddu waxay sheegtay kooxyo badan. Adiga kooxda aad wareysanaysa Ilaahay waxaa weeye kooxdii ancamta calayhim, loo nimceeyey. Maxaa loogu nimceeyey? Inay xaqa fahmaan, inay Ilaahay rumeeyaan, inay maxay ahayto ku sugnaadaan, inay ku dhintaan, intay noolaayeen ay ku dhaqmaan. Marka Ilaah waddadaas igu toosi ayaa leedahay. Waxaad ka magangelaysaa Ilaahay, waxaad ka magangelaysaa in Ilaahay waddada oo lunsan oo Yuhuudi ay martay oo baadiyeysan Ilaahay uu kaa badbaadiyo, oo isagoo iyagoo cilmi u leh haddana khilaafay amarkii Ilaahay, ee markaana camal falay camal uusan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahayna uu carooday. Iyo qoladii kale oo ayagana ku shaqaystay jahli, waxaysan cilmi u lahayn inay cilmiga raadiyaan iyo dariiqii ambiyada Ilaahay ay mareen iyo Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey wixii ku yaalay dhinac maray ee shaydaan uu hogaamiyey.
Markaana sidaa ku dadaaleen, camalkoodina habaa mansuur ah oo waxba taraynin, oo baadidaas baad Ilaahay ka magan galaysaa. Marka hadda haddii aan u soo laabanno oo aan niraahno arkaamu islaam sideen ka soo Arkaamu islaam maxay ka kooban tahay?
Ogala soo baxay karnaa?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamadan Rasuulullah.
Ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan rasuulullah. Iqaami salaa.
Qaamu salaat.
Wa iitaa'i zakaa.
Iitaa zakaa.
Wa sawma Ramadaan wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Intaasay ka koobanta.
Iyaaka nacbudu basaan ka soo saarayna. Aliimaanu billaahi, iyaaka nacbudu, inaad Ilaahay waxdaaniyadiisa qirtid, rasuulkiisa uu soo diray waxdaaniyadiisa yacni aad qirtidna, inaad raacaysana. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah meesha ku jirtaa. Iyaaka nacbudu wey aliimaanu billaahi. Asalaatu iyaaka nacbudu. Ay cibaadaday ka mid tahay. Soomkii iyaaka nacbudu. Alxaj iyaaka nacbudu. Marka maxaa kuu haray? Ayi cibaada iyaaka nacbudu ayaa arkaysa. Haddaan niraahno arkaanu liimaan
Waa lix.
Waa lix. Lixdaa maxaa ugu horeeya?
Aliimaanu billah.
Aliimaanu billaahi. Aliimaanu billaahi ayaan ka fahmaynaa arkaanu liimaan. Maxaan kaloon ka fahmaynaa? Wa malaa'ikatihi maho malaa'igtana maxay soo gelayaan? Rabbulcaalamiin.
Caalamiintii.
Caalamiintay soo gelayaan.
Wa rusulihi.
Wa rasuulihi sidan rabbulcaalamiinkay soo gelayaan. Laakiin Ilaahay markuu malaa'igta noo sheegay, waxaa loo baahday rasuul maho. Rasuulka xaggeen ka soo saarayna? Arraxmaan araxiim. Waayo rasuulka tadullu arraxmaan araxiim Ilaahay naxariistiisa.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Ilaa raxmatan.
Ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Lilcaalamiin. Raxmadaas ayaa rasuulka ku helnay oo arraxmaan. Ilaahay hadduusan addoomankiisa u naxariisanin oo ludfigaas ku fiirinin oo uusan noo soo dirin waxa uu Ilaahay jecel yahay, waxa uu necab yahay, waxa uu ka caroodo, jannada noolaga waramin, naarta noolaga waramin, yaa noo sheegi lahaa?
Wax noo sheegi lahaa malaha.
Wax noo sheegi lahaa male. Saa darteed Naxariista Ilaahay wuxuu nagu siiyey ruux bashar ah oo sideenoo kale ah oo warkiisa aan fahmayno, oo annaga bashar annaga wixii annagana dhibayo kale asna dhibayo, inaan ku dayanno oo uu noo sheego.
naxariista Ilaahay uu nagu siiyey. Marka Aad iyo aad.
Haddaba marka Waa Arraxmaan.
Waa Arraxmaan.
Haddaba marka
Wa kutubihi.
Wa kutubihi, kitaabaa loo baahan yahay. Kitaab ma imaanayo ilaa in malag la helo.
Malaa'ig la hela.
Malaa'igtaas waayo iyagaa Ilaahay u dhow, ayaga ayaa waxyiga ka soo qaadi kara, ayaga kitaabka ka soo qaadi kara. Marka suurtagal maaha rasuul inuu yimaado ilaa horta waa in malaa'iga ay timaado. Malaa'igtii buu Ilaahay soo dejiyey oo Jibriil buu soo diray.
Ilaahay ugu soo dhiibay.
Jibriilna hadduusan kitaab wadanin, uusan u keenaynin nebiga calayhi salaam, suurtagal maa iyadana, waayo wixii la farayo, wixii la reebayo
meeshay ku qornaayeen waa.
Meeshay ku qornaayeen. Saas darteed iyadana waxaa meeshaa yimid kitaab. Marka waxaa waye aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi waxay ku noqdeen laazim.
wa kutubihi.
Waxaa kaloo meesha loo baahday walyowmi alaakhir, maalinta yowm alaakhir. Yowm alaakhir waa yowm aljazaa walxisaab, soo ma? Yacni maxaa lagu abaalmarinayaa haddaadan camalka lagaa raba aadan ogeyn adiga?
Maya.
Aliclaamu alcamal, camalka inaad ogaatidaa meesha imaanayso, camalkaasna lagu sheego, haddaad kaa qaadatana inaad jannadii iyo raalinimadii Ilaahay aad helayso, camalkan haddaad la timaadana
Aad naarta gelaysid.
Naarta inaad gelayso. Maxaa noo haray?
Alqadar.
Alqadar. Alqadar waxay leeyihiin culammadu, alqada walqadar xulwa, macaankiisa iyo xaraarkiisaba wuxuu soo hosgelayaa ihdina siraata almustaqiim. Calayhim qadaa, qada ilaahayaa ku dhacay. Ancamta calayhim qadaran, ada in lagu nimceeyo oo ambiyada wadadooda aa marto, qadaa iyo qadar ilaahay kuu qoray way subxaana watacaala. Gayri almaqduubi calayhimna in loo caroodo qadaa wa qadar iyadan, wala daaliin inay lumaana qadaa wa qadar maho. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Qaala tacaala: man yahdi illaaha fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida Lahu waliyan murshida.
falan tajida lahu waliyan murshida.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa.
Suurat alfaatixa.
Faatixa mana aha inaan annaga xaqeedii siinay, laakiin ishaaro, fallaar, tilmaan ayaan bixinaynaa oo aan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya qof walba oo faatixo akhrinayo inuu la socdo, macnaheeda fahmo, inay tahay albaabkii qur'aanka, si uu qur'aanka u fahmo, Ilaahayna uu hortaagan yahay, qalbigiisa, arwaaxdiisa, naftiisana Ilaahigii rabbulcaalamiinka uu la sheekeysanayo inuu la socdo.
Hadalka uu sheegayana Ilaahay uu ka jawaabayo, kaanamaa isagoo Ilaahay la sheekeysanayo kale. Sharafka weyn ma laha in Ilaahay subxaana watacaala intaa hor istaagtid, aad la sheekeysatid, marka aad sheegtidna oo asagana uu ku jawaabo. Ustaada Xaliima, waa soo fahnaa, alxamdulilah, kastoo waa noo furfurantay. Marka waxaan rabaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, inaan noo soo koobtid fawaa'ida ku jirto suurat alfaatixa. Maxaan ka faa'iideynaa oo kooban, maadaama aan in badan aad soo faahfaahisa hadda, inaad bal wax yaroo aan horay sahay oga dhigano inaana siisid? Waa mahadsantahay.
Waxaan ka tilmaamaynaa maskaxdana aan rabnaa inaan xasuusino dhegeystayaasha inay tahay acdamu suura fi lqur'aani alkariim, qur'aankoo dhan suuradda ugu weyn inay iyadu tahay, qiraa'adeedana rukni asaasi ah salaada inuu yahay oo aysan la
la-aanteeda aysan ansixaynin salaada.
In suuraddaana aysan soo kusoo yani Towreed iyo Injiil aan laga helin iyo Zubeer haa, laakiin qur'aankana iyadoo kale aysan jirin ayadaas maahane.
suuraddan oo kale.
Waxaan kaloon ka faa'iidaynaa inay nuur oo min nuurayn uutiituhuma annabiy sal alla alay slam, nabiga la siiyey, walam yu'tiha, yacni aan la siinina nebiga isaga ka Horreeyey, oo wax khaasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu siiyey ay tahay.
ka horreeyey.
Waxaan kaloon ka faa'iidaynaa Ilaahay inaan la sheekeysanayno, inaan ognahay. Gabar dadkan doorooyinka akhrina qaar ka mid, gabar waxay ku tiri: markaan faatixada fahmay wixii ka dambeeyey waxaan sameeyey inaan iscarfiyo, dhar fiican gashto, qolkayga jiifka aan isku xiro. Oo Salaada markaan tukanayo.
Markaan faatixada akhrinayo. Salaada markaan tukanayo.
oo aan Joogtiyo sidaas si aan caruurtii iyo dad kale iyoba aanan ii mashquulin. Munaajaa bayna alcabdi wa rabbi inay tahay oo aad Ilaahay la sheegto.
Ilaa waxay rabtaa inay Ilaaheeda la kulanto.
Haa, adiga maanta haddii qof marti qiimo badan uu ku imaanayo, si khaasa iyo meesha aad fariisin lahayd iyo qaabka usoo dhaweyn lahayd iyo wixii aad siin lahayd iyo Saa u labisan lahayd ka fikaraysaa, sooma?
iyo saa u labisan lahayd. Aad iyo aad.
Yacni markaa ma rabtid caruurtii inay kaa qasaan sheekadan qofkan aad la yeelanaysa iyo kulankan ruuxan aad la kulmayso.
Aad iyo aad.
Marka rabbulcaalamiin, malik almuluuk, rabu samaawaati walard, see wey.
Xaalad cajiiba waa.
Suuraddu waxay kale maaragta noo faa'iideynaysaa alximaaya, taxsiin, in qofku Xirsi xir litalab cawn walwiqaaya min ashuruur.
waa xirsixir.
Sharta Ilaahay baad baryaysaa in sharta uu kaa qabto Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay kaloo suuraddu tusaysaa Maqaasidka Qur-aanka caqiidatan wa shareeca inaan madaxa ku hayno, Qur-aankii oo dhanba inaan gacanta ku hayno marka aan faataxo Aan akhrinayno.
akhrinayno.
Inay kulmisay kuliyaat alcaqiida walcibaada walisticaana, dhammaan anwaac kasta oo towxiidkana laga helaya iyadaas. Waxay kale suuraddu khaas ku tahay in duco Ilaahay noo doortay oo noo dooray inaan ku duceysano kuna celcelino, ducadaasna sacaadata dunya walaakhira aan ka helayno. Inaan ognahay ducada ugu muhiimsan ee Ilaahay laga baryaa inay suurad Faatixa ku jirto. Waxay kalooyna tusaysaa shifaa inay tahay amraad alquluub. Yacni culimmadu waxay sheegeen dad nafsiyan jiran si waali waali camal ah Ilahay inuu ku daaweeyey suuratu Faatixa. Dad la qaniinay jirka iyo gudahaba, yacni amraad alquluub walabdaan, Banaankaba inay Ilaahay Daawo u tahay, ruqya sharcigana ay tahay biidni illaah, inay tahay sabca aayaat, sabca almathaani.
kuwa gudaha iyo kuwa banaankaba. inay dawo u tahay.
Aayaadkaasna Ilaahay uu mar walba soo celcelinayo, xikmaddu u soo celcelinayana maskaxdeenna, qalbigeenna, ruuxdeenna inay fahamto.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu Ilaahayna dareensiiyo weynida ay suuraddan leedahay, waana suuradda ugu weyn Qur-aanka insha Allah. Intaasaan waxaan kusoo koobaynaa tilmaamihii aan ka bixinay suurat Alfaatixa. Waa tilmaamo bas, furo ayayna siisay ustaada. Marka furahaas aan waxaan rabnaa inaan qaadano oo aan guriga ku furano oo horey aan u galno si aan Qur-aanka oo idil aan u fahno. Jazaakum Allahu khayran.